Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaameynaa dhammaan asxaabteena Aaramoog, waalid, walaal, sideetiin manood qabtiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Annaga Ilaahay uu noo nimceeyey. Soo dhawaada. Waa isweyni maalmahan, saas waa marmarna waa idinku soo badanaynaa, marmarna waana weynaysiin. Adduunkaaba sidaas. Macnaha camalka maxaa la yidhi? Bini aadan inuu meel wada joogo waxaa diiday camal. Aakhir in meel la wada joogane yacni isla camalkii soo maahan. Qof walba macnaha camalkiis ha adduunya in meel la wada joogo waxaa diiday shiidaad, oo macnaha qof walba sha'nigiisi ayaa qoorta ugu jiro. Aakhirana qof walba camalkiisa ayaa meel geynaya. Marka insha Allah camal wanaagsan, cimri dheer, cibaado suuban, caafimaad Ilaahay hana wada siiyo. Walaalayaal, soo dhawaada, jazaakum Allahu khayra. Ree Armoogo, channelkaa ma ilowdeen? Markaana tiraahiin markaas waa markaa annaga dhigayna yaa waa niltaway, waa inaa muuqaal gelisiin. Soo dhawaada insha Allah. Qof kastoo channelka subscribe noo saaray aada kaaga mahad celinaynaa. Sanadu kusii dhow yahay, bisha soo socoto ayuu sanad buuxinaa. Marka nala garab gala oo nala garab istaaga oo subscribe-ka noo saara haddaadan hore noogu saarin. Insha Allah noo share gareeya muuqaalada, like-ta noo saara, commentiyada noo soo qora. Qof kastoo waalid ahoo, walaal ahoo, yacni asxaabteena ahoo naga naxaayo, waqti walbo na tamaninayo kheyr iyo wanaag nala jecel, aan isu soo duceyno walaalayaal. Intaa nala jeceshihiin in ka badan Ilaahay idin siiyo. Waqti la isu duceeyo, waqtigii ugu kheyr badnaa maalmaheeda ayaa lagu jiraa. Aan isu duceyno. Jasaakum Allahu kheyran. Haddii aad ii saartay channelka, aad subscribe noo saartayna, ood nagu cusub tahay, waa kaaga mahad celinaynaa. Ood nagu cusub tahay, waa kaaga mahad celinaynaa, waan kusoo dhaweyneynaa dhammaantiin. Insha Allah waad wada mahadsantihiin. Hooya Hadalka Baro maxaa u joojisay ayaa la isoo warsaday oo maalinta Axadda fursada u waayay, xataa channelada kale muuqaal ma soo gelinin. Inaan sii wadoon mar walba soo geliyoon hooyooyinka uga faa'iideeyo waxay ka go-naay ahayd. Hooya Hadalka Bar gadaal ka imaatay, laakiin muuqaalka asal ahaantiis wuxuu ahaa Hooya Hadiyadda Hoo, markii dambane Hooya Hadalka Baro. Hadda waxaa la yidhaha marka Hooya Hadalka Baro, Naciim maxaa u joojisay? Waxaan rabaa inaad kasoo hadashid hooyo dareemaysa shakhsiyadeeda inay daciif tahay, sidee uga bixi kartaa? Macnaha waxaa ku adag isdhexgalka bulshada iyo in macnaha dadka dhexdooda aan ka hadlo. Hooyadan saas ayay nala wadaagtay. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa intii karaankeyga ah inaan advice aan siiyo, aan ku yidhaaho mararka qaarkeed waxaa dhaco qofkii in ay dabeecad uu u dhashay ay tahay inuu kali jooga ama kali dhaqanka yani uu comfortable ku yahay, uu ku raaxaysanayo, laakiin dad ay waswaasinayeen uga dhigayiin, ay leeyihiin qofkan gooni u socod waaye, ama cunsuri waaye, ama qof xun waaye, ama muxuu ahaa, ama qofkii xumaan looga dhigaa la dhahaa isdhexgalka bulshada kugu xun, bulshada inaad dhex gashidaa kugu adag. Hadhow confuse qofkii uu isku furaayo, laakiin mararka qaarkeed inuu asaga sax ku taagan yahay oo dadka kale ay waswaasinayin laga yaabo. Badanaa markii lasoo koraayo dadka isla dhashay isku wada mid ma aha. Qaaraa bulshaaga oo dadka dhex galo, qofkooda ayaga la dhashay marka oo saas aan ahayn way takooraan, waxay dhahayin in waa xirxiran yahay ma aha. Hadhow qofkii asagoo wixii lagu aqrinay isku qafilayo dhahayo dadka ila dhashay dadkay dhex galaan, laakiin aniga qof bulshaawi ma ihi, qofka dadka dhex gala ma ihi. Hadhow marka wuxuu usii dareemaa asxaab haddii uu yeesho ama iskuul dad ula dhiganayo ee dadkii markay isku imaanayin oo kale uu ka qayb galaynin, alla ile wixii la iga sheegayay wax jirayba ahaayeen, oo macnaha ma ihi qof hadhow shaksiyadiisa ay awood leedahay ee waxaa ahay qof daciif ah. Macnaha wax uu qofkan yaraantii lagu soo aqriyey, walaalihii ay ku aqriyeen, dariskii ay ku aqriyeen, asxaabtii ay ku aqriyeen, iyo ama waalidka mararka qaarkeed ay ku aqriyeen, asagana uu qofkii run ahaan u qaatay, rag iyo dumar ciduu noqdaba ayaa dhacdaa. Laakiin bilcaks qofkan uu yahay shaqsiga saxda ah, Ilaahay siduu u dooray, ku qurux badan, ku fiican, ku dareemayo gurigiisa iyo reerkiisa inuu gooni socod haddii uu yahay horumar uu dhalin karo, wax uu sameynayo bulshadii. Marna cidna kuma waanay aniga qofka inuu ku dhex milmo. Inaad ka dhex maqnaatidna ma fiicno, inaad ku dhex milantidna ma fiicno. Ka dhex maqnaashaha oo ha ka maqnaanin aan ku dhahayana ma aha macnaha guri kasta inaad ku kukub sidee la ahay maanta ma fiicneedeen aa fadhinaysid 2 saac aa kasii kicaysid. Cid waqti u haysa waqtigaan la joogo ma jirto. Qarnigan lagu jiro waa qarni horumarka uu yani xawaaro uu yahay, tiknolojiga iyo waxa socdo ay aad ziyaado u yihiin. Caruurtii aad dhashay second ay korka ay kugu dhaafayiin, oo macnaha waxa adig aad taqaanid wax ka badan ay maalintii ay baranayiin. Sidaas daraaddeed marka hooyada inayba ay nolosheeda la kali noqotoy, bulshadii ay ka dhex baxdo, hooyo kastaan usoo jeedin lahaa. Ciddii aa ismaqli kartiin inaa ismaqashiin, intii kalena aa isbalansatiin. Qof aadan isbalansanin kuu imaanayo, adi aa u tagaysid, waxaasoo dhanba waqti dhumis waay.
Haddii ilmahaada iyo reerkaada macnaha aad waqti u haysid, gelin aad soo shaqaysanaysid, macnaha hooyo 10 sac soo shaqaysa, horta cid kaleento oo macnaha ay arki karto ama ay is arki karaan ma jirto. 10 sac markaan soo shaqeeyoon maqana oo haddana aan guriga imaado, shaqo ay ii taa oo howlahaygii si gaar ahaanad, haddana aan howlo gareento iyagana business iyo shaqo kaleento aan sii wato, qof aan is arki karna ma jirto, soo maahan? Qof walba marka haddii uu shaqo abuur samaysto ama uu waxbarasho galo, wallaahi waqti meel uu ka keenayo ma jirto. Marka hooyadan waxaan leeyahay, hooyada saxda inaad tahay laga yaabaa, laakiin adiga lagugu pressure garaynooyo, shaksiyadaada daciif ah, bulshada ma jeclid inaad dhex gashid, haddana ma jeclid inaad hadashid. Hadal dareenkii Ilaahay uu ku siiyey weligaa intaa ka shalaan lahayd, Allah waxaas intaa meesha jooga inaa soo dhahaa fiicneed. Wixii kugu soo dhaco dadka waa laga hor hadlaa, waa la yidhaahaa. Oo macnaha hooya hadalka baro. Barnaamijyadii aan soo sameeyey hore qofkii daawado wuu fahmaa hadallada structureka iyo dhismaha ay kala leeyihiin, sida loo soo kala hormariyo, sida macnaha hadal munaasib meeshiisi loo geliyo. Waxaasoo dhan waan kasoo hadlay, waana kasoo hadli doonaa in badan oo waan dareensanaya hooyooyin badan ila soo wadaaga Niciimo. Arrintaas markaa noo bilowday wax badan oo dhiirigelinaan ka helnay, hanaga joojinin. Insha Allah waa wadi doonaa haddii Ilaahay uu yidhaaho. Laakiin hooyadan waxaan leeyahay, wax kastoo adiga comfortable aa ku dareemaysid waa waxa saxda ee adiga aad tahay. Ha isku pressure garaynin, ha isku ciriirinin, stress ku qaadin. Waay aniga aan dadka haddii aan dhexgalaynin aanu ahay nuucan, shaksiyadeyda daciif. Shaksiyada daciif ah nuucaas kaliya laguma noqdo. Shaksiyada daciifka ah qeexid fara badan ay leedahay oo waa la qeexa haddii la yiraaho. Waxyaabaha calaamadaha lagu garanayo kaliya sheega haddii aan dhaho, 50 ilaa 100 ilaa intii la wado. Shaksiyadda daciifka noocaasay tahay, shaksiyada daciifka calaamadaasay leedahay, calaamadaasay leedahay, calaamadaasay leedahay. Waa la tixaadilina, way fara badanta. Keliya adoo danahaadii si gaar ahaaneed ugu aruursatay ama dadkii bulshadii aan dhexgalaynin ama aan hadlaynin, intaas keliya laguma noqon karo shaksiyad daciif ah. Okay, wax kasta waa la leylin karaa oo haddii aa ugu talagashid in aad bulshadii yani qof ka dhex hadlo, hadalka laftirkiisa waa lagu soo baxaa. Anoo kale waxaan xasuustaa iskuulka qaybta ibtidaa'iga iyo muxuu ahaay ilaa sanawiga waxyaabaha lasoo jeedinayo, taabuurka oo kale aadaan u jeclaay, oo macnaha kow Qur-aanka markii oo maaragtay la furfurayo iftitaax oo kale, waxaan aad u jeclaay xiriiriyahoo kale inaan noqdo. Macnaha haddana waxaana loo akrinaa Qur-aankii, haddana waxaa noogu xigtaa nashiida hebelow, haddana waxaa noogu xigtaa. Dadkii aan iskuulka soo wada dhiganay way ka wada warqabaan oo macnaha waxaasoo dhan aan aad u jeclaa oo inaan taabuurka aan soo jeediyoon iraaho ama xiriiriya aan ka noqdo, wixii markaas sidii uu iskugu xiga aan sheego, amaba marka qaarkeed cashir wax liigu qoro soo jeedin ah oo soo jeedintaas waxaas aan soo jeedin. Haddii marka qof noocaas markii horeba yaraantiisii ku firfircoona oo jecla ahayn, weynaanta waa ku leylin kartaa, waa isbari kartaa, waa isku carbin kartaa, waa practice garayn kartaa. Waxyaabo fara badana intii la samaysto darbiyada lagu dhagsado yaa lala hadlaa. Inta badan waa kusoo celceliya, walaalayaal, darbiyada aada wallaahi ay dadka ay u saacidaan. Markaan wadankaa imid in badan channelka miya maaqaan, channelada kale miya, waa la wadaagay, dadkii ila socday ka warqabaan. Darbiyada dhan maaragtay meel kastoo la fiiriyo waxay ku dheganaan jiray luqada Finishka markii aan baranayay, warqadaha waaweynka oo sabuurada camal inaan soo gato oo qalinka waaweyn aan ku qoro, yaan dhinac kasta ku dhajisan jiray, aan ku dhajisan jiray, aan ku dhajisan jiray, aan la sheekaysan jiray, aan aqrisan jiray. Markaas muxuu ahaay ani Maryamo yariis, Maryamo markaas sanadka aan buuxinina halkaan la imid, saasaan ahaan jiray. Marka waad isku carbin kartaa, waad leylin kartaa, waad samayn kartaa wixii markaas aad dareensan tahay in shaksiyadaada ay yani haysanin ama ay daciif ka tahay. Okay, maxaa diiday marka awoodahaadii inaa aragtid? Haddana qofka shaksiyadiisa arkaya inay daciif tahay waa inaa hooya aragtaa. Haddana maxaa awood ku leedahay? Awood waad leedahay, oo sababtoo ah ma tihid qof Ilaahay awood la-aan u dhigi. Awoodahaas ayada maxaa uga faa'iidaysataa haddii aad weaknesska keliya aa arkaysid oo shaksiyadii inay daciifkaa tahay keliya aa arkaysid? Waxaa la sameeyaa SWOT analysis. Macnaha SWOT analysis wax la yidhaahaa jira oo miqyaas waaye, oo waxaa loo muuqaalan hadda hor ka hor kasoo sameeyey channelka Dhaqaaqa Dhaxashida muu ahaa mise Nala Dabaal, ma garanayo. Laba mar, saddex mar camal waa kasoo hadlay. Macnaha SWOT analysis, macnaha inta astoo kale halkaana la gelinaa, wa'da halkaana la gelinaa, o'da halkaana la gelinaa, tiidana halkaana la gelinaa. Mid walbana määritelmä waxaa laga macnaha qeexid gaar ahaaneedaad siinaysaa. Strong macnaha wixii aa ku tahay estoo kaleento, yani inaad wixii awood aa u leedahay oo ku xooganta, ilan qof walba awoodo Ilaahay uu siiyey ayaa jira. Ayagaas laftigooda haddaa ka faa'iidaysanaynin, Ilaahay hadhow wuu kugula xisaabtama. Oo xadiiskii Rasuulku wuxuu ahay sala Allahu alayhi wasalam: "Almu'minu alqawiyu Khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min addaciif. Macnaha mu'minka qawiga ah, qawi lagama wado inaa feerka uu kuu duuban yaho, macnaha aad taqaanid sida loo feertamaayo. Qof kasta wuu yaqaana macnaha inaad feertantid, soo maaha? Laakiin feerka laftirkiisa sida loo duubanayo la kala yahay. Qofna wuxuu u dagaalamaa saas, jig jig jig. Naagaha Soomaaliyan timaha isqabsadaan, laakiin feerku waa sidaan inaad difaacaadana aad ka bixin, feerkana uu socdo, marka gambashadana ay kuula socon karto. Maxaad soo dagaalantay? Marka muxuu ahaay feerki saas waa oo qofka awoodda le lagama wado inuu feer tuurayo kaliya ee waxaa laga wadaa waxyaabaha khayraad ahee, nicmo ahee, awoodo ahee Ilaahay adiga uu ku dhex dhigay. Hooyaa tahay tusaale ahaan, dadka dhan waxaa uga go'day inaa ilmahaada korsatid. Awood aa leedahay waa hooyo kasta ma samayn karto. Meeqa hooyaa iridmaa dul yar, iridmaa dul weyn, iridmaa dul yar, guryaha dadoo wareegaysa. Meeqa hooyaa aan caruurtooda meelay ku cunteeyeen aan ka warqabin. Adi idaa ilmahaadi aad ku dhex jirtidood, ku dhex nooshood, cunto u karsanaysidood, ka warqabtid oo guriga iskuulka markay ku aadaan, markay ka imaanayeen, waxaasoo dhan aad ka warqabtid. Qunyaro socod aad tahay, ya qalanjo, qunyar socod haddii aad tahay, hooyooyin fara badan ood ka khayr badan tahaa jiro oo qaaraa soo dhaxo, qaara aroosyada taagan, qaaraa dharka isku bedelo waqti walba, qaaraa la maaritaleeyaa oo macnaha la maamulaa oo la yidhaahaa kuraasta kuu taalo kuwa ku anfaca ma ah, dharka aa wadatid kuwa ku anfaca ma ah, sanadkii hore diricii aa ku imaatay aroos heblaayo aa maantana wadataa, maxaa nolosha oga dhimatad noo ceebeynaysaa? Naag ficed, naag kaleento, hooyo kaleento, naag ficed ay saas tiraa ayaa jirto. Adiga wixii oo dhan waa ka badbaadi, lacaga kuu seef garaysantay isbuuc walba dharka iyo isgadoow iyo muxuu ahaa isgeejis intaa ku jiri lahayd waa ka badbaaday. Bulshada inta aa ka maqan tahay nabadgelyadaadaa ku jirto. Wallahi dadka oo fara badan waxay u malayaan inay alla shaksiyad ma lihi, daciifa ah. Inta aad ka maqan tahay maskaxiyana u koraysaa, caqliyana u koraysaa, jismigaada kuu nabadgalaayo oo inaad adi waqti isgelisid ood jimicsatid ood orodidood, waqtigaadii iyo caafimaadkaadii iyo cuntadaadii iyo hurdadaadii ay hagaagto. Haddaad dadka ku dhex milantid, aroosaa laga yaaba inaad 8 saac habeennimo aad ka imaatid, labadii habeennimo, caruurtaadana aad iyagoo yar yar oo aan qaangaarin dhexdooda iskiga tagtid oo aad ka warqabinoo hadhow dhibaato kale ay kaaga imaan karta, ama qof kale aad tiri easy fiiri. Soo halis maaha? Waxaasoo dhan aad ka badbaadaysaa. Ku dhex milanka bulshada sharteeda kalena way wadataa iyo caafimaad la'aanteeda, iyo weliba inaad taalow dhan lilentilane, macnaha dhaqaalahaada uu hoos u dhac ku yimaado oo abaanduulihii uu hawada kaa qabsado ku yidhaaho waxaase loo baahan, waxaana loo baahan, waxaana loo baahan yahay. Taas marka xoogaa SWOT analysigaada fiirso oo macnaha waxaa ku ad adagtahood awood ku leedahayna fiirso. Ixris calaa maa yanfacuka, soo meen xadiiska Rasuulka sal Alla alay wasalam? Ixris calaa maa yanfacuka, ku dadaal wixii ku anfacayo, wixii aan ku anfacayninna waa meesha inaad ka saartid. Marka sidaas daraaddeed dadaal oo macnaha Ilaahayna kaalmayso. Ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah, Allana kaalmayso, walaa tacjas, hana caajisin. Arrimahan oo inaad dadka ka hor hadashid wax la laylin karo oo in stress lagu qaado aan loo baahnayn waayo. Okay, waa isla fahanay. Qaybta kale marka oo wa'da SWOT-kiaan rabaa inaan idinka faa'iideeyo. Wa'da weaknesskaada waa macnaha wixii markaas adi aad daciif ku tahay, ayagana qeex. Maxaana kaa go-an? Maxay tahay tavoteedkaada, yacni ujeedadaada ama hadafyada kuu degsan waqtiyada soo socda maxay tahay? Meelahaas say usoo korin rabtaa? Ilaan kuwaadaan awoodda leh kuwaas inay soo qaadaana la rabaa oo daciifka, laakiin mid walba waa inaa ogta oo aysan ahayn keliya inay kuu muuqato in shaksiyadaada ay daciif tahay. Maya, maya, ma aha, halkaas hala aadin. Laga yaabo in waxyaabaha aa isku liidoysid wax lagu gelinsiinayo ay tahay. Ka saar marka, adiga si dhab u fadhiiso. Afartan aan kuu sheegayo qeex, SWOT analyze, macnaha analyze garay waxa aad awood ku leedahay oo asta ay tahay, wax aad weaknesska ku taho wa'da ay tahay, waxyaabaha kaleento muxuu ahaay suurtagalka ku aho aad ka miro dhalin kartid oo waqtiyada dhow aad samayn kartid, oo macnaha mahdo lisuudheed ay la yidhaahaa ama opportunity-ga aad adiga yacni fursadda kuu ah sida uga faa'iidaysan kartid. Okay, waqtiga kowka waxa aad ka faa'iidaysanaysid. Haddii waqtigaada uu lumo faa'iido ma jirto. Waxa kaleento ku xigo, muxuu ahay, u dambeeya waxay tahay waxa caqabadaha kuga ah, caqabadahaadoo dhan iyo cidda maaragtay aa u arkaysid inay caqabad kugu tahay. Caqabad wax kaliya ma noqdaan, mararka qaarkeed dadka caqabad noqdo. Waxaasoo dhan inaad qortid, maaritaley adiga, macnaha mid walba gooni u qeex, ka faa'iidayso. Xadiiskii Rasuulkana soo hordhigo: almu'minu alqawiyu khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min addaciif. Xadiiskii kale soo dhigo: ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah walaa tacjas. Yacni kaalmayso wixii ku anfacayo, Ilaahay kaalmayso, wixii aan ku anfacaynin isaga tag. Rasuulkaa noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Waxaasoo dhan marka waxay soo hoosgalayiin kalsoonida naftaada aad ku qabtid Ha kula weynaato oo weligaa kalsoonidaada yaysan noqonin mid hoos u dhacdo. Haddii adiga aad kalsooni lahayn, waxaad noqonaysaa qof nolosha loo dooro, go-aan lahayn, loo kala dooro, la yidhaaho macaan ahaan waxaan ka maaqaadanay mise kan. Naaga dharka loo geliyaa jiro oo diricii ay rabaan inay qaataan, taleefon qabsanaya, blaaya cagaarka maan qaata, buluga maan qaata. Markaas ka daadana tii laga gadanayo warsanaya, iisha kee qaata? Maya, maya, waxa adi gadanaysid noocay rabaan ha noqdaan iyo danahaada iyo waxa go-aamo oo aa gaaraysid oo dhan inaa xur u tahoy, ku madax bannaan yihiin ood kaligaa doorashadooda aad leedahay, aaday muhiim u tahay. Intaas oo dhan waxay soo hoosgalaysaa kalsooni. Haddaa kalsooni isku qabin, waa lagu hogaamina oo waxaad noqonaysaa qof hadhow hogaanka loo haayo, aan kala garanaynin haada iyo mayada. Wixii aad neceb tahay maya dheh, wixii aad ogoshahay, naftaada ay ogoshahay, haa dheh. Yaan macnaha wax walbo haa haa haa, rida naasi ay soo galaysaa, gaayatan laa yudriku. Macnaha raaligareynta bini aadamka ujeedo iyo shaqsi, yani wax aad isku abuurto shaqo waayo, weligeedna aad ka mira dhalin kartid. Is aqbal shakhsiyadan aad tahay. Haddaa adiga is aqbashid, dadka dhan nooca aad tahay kugu jeclaanayino, lagugu daba carraa, lagu dhahaa Qadiijo, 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 Qadiijaan soo qabsad. Macnaha magaca Qadiijo aadaan u jeclahay. Waa is aqbal marka, noocaa tahay isku aqbal. Sidaad tahay haddaad isku aqbashid, dadka dhanna way kugu ogolaanayiin. Ha ka walwalin, ha ka walwalin macnaha wax hadda kadib inaad carbin kartid ood qaban kartid. Sidee u sameynaa? Wax walba waa la sameyn karaa. Wuxuu qufacaa sameey, adigana waad sameyn kartaa, insha Allah. Intaasaan ugu talagalay muuqaalkan in aan kusoo gabagabay hadduu Ilaahay yiraaho. Waa idin salaama walaalahayga channelka Aaramow. Su-aalihiina farada badan waa ujeedaa, insha Allah mar kaleento marba xabadaan kasoo jawaabaa. Intaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.